Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Kusoo nabad wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa maanta waa wada green. Waxaa rabnaa coinanka inay soo kabanooyiin. Waxaa maanta ugu dhaqaaq badnaa top 100ka coinka oo privacyga oo Dash la yiraahdo. Sidoo kale waxaa karnaa SPX, CAS, Monad, STRK iyo coinanka si guud ahaan. Maanta maxaa isbedelay iyo newsada oo suuqa? Haddaa fiirin, waxaa rabnaa hoos u dhacaneetii aan ku jirno keliya inuu yahay ku meel gaar, sida 2021-da dhacda camal suuqa la soo daadiyey, kadib waxaa aragnay dhaqaaq weyn. Haddana sidoo kalena taas ayaa dhici doonto oo suuqa uu kasoo kabsan doonaa hoos u dhacaneetii uu ku imaaday. Sidoo kalena haddaa fiirino lacagaha stable coinka, waxay ku qulqulisay blockchainka oo Ethereum 24 saac oo lasoo dhaafay almost waxaa gashay lacag gaarayso $1 billion ah. Dhanka volumeka haddaa fiirno coinanka saak, waxaa lacagta ay ku qulqulisay volume badan jiray coinka ENA oo 52.97% volume soo galay. Sidoo kale waxaa aragnaa 38% coinka World Liberty Financial. Coin kalena waxa waaye waa TAO, asigana 19% ayaa volume soo galay. Sidoo kale waxaa aragnaa coinka oo ETF kiisii oo maalmooyinka lasoo dhaafay dhan qulqul oo inflow ah keliya arkaya wuxuu ahaa coinka Solana. Haddaa fiirno laga bilaabo 5ta November ilaa hadda, waxa waaye keliya lacag ayaa ku socotay ay tahay lacagta u yar $6 milyan ah. So waxaa aragnaa in institutionsyada ay iibsanayaan coinka Solana. Sidoo kale waxaa aragnaa Binance iyo waxaa iskaashi sameeyey dowladda Vietnam si loo horumariyo sharciyada, nidaam cusub si loo keeno, sidoo kale si loo support gareeyo startupsyada oo shirkadooyinka yaryar oo Web3. Sidoo kale waxaa rabaa International Financial Center in ay ka dhisaan Vietnam. Taasna waxa waaye waa arrin aada u wanaagsan, horumar iyo dalalka ay qaadanayaan lacagaha cryptocurrency-ga iyo blockchain. Bangi US Bank ayaa doortay blockchainka Stellar uu rabo in uu ku duldhiso stable coin oo ayagu u gaar ah oo hadda tijaabo ku jiro. So intaasita blockchain jiro, hadda waxay ka doorteen blockchainka oo Stellar. So coinkaasi waxa bullish ayuu yahay coinka Stellar, iyo sidoo kalena blockchainkiisa waxa waaye bangiyada ayaa hadda ku dul dhisanayo stable coinsyadooda. Sidoo kalena sida laga soo xigtay Lookonchain, waxaa rabnaa in Vitalik Buterin oo lacag uu wareejiyay ilaa ay gaarayso $3 milyan ah dhowr saacadood ka hor. So Vitalik waxa waaye coinka Ethereum ayuu meel kale u rarayay, waxaa laga yaabaa in uu sell gareynayo. Sidoo kalena waxaan aragnaa in ay dhaceyso options oo gaaraya qiimahood $13 bilyan ah. So cryptocurrency spotka keliya maaha, future keliya maaha, options sidoo kalena way jiraan. Dadaa waxaa sita trade gareeyo. Waxaa dhici doono contractyo oo gaaraya qiimahooda $13 bilyan ah maalinta Jumcaha. So jumcadaniti volatility ayaa laga filaysan karaa suuqa. Max painkan ama xanuunka ugu weyn dadka oo xanuunsanayaan waxawaaye markuu gaaro $101,000 ah. Dad badana short ugu jiray oo dhahayeen BTC hoosaa loo diraa. Marka taariikhda city haddii la gaaro oo $101,000 ah uu tago, kadib waxaa dad badan ayaa lacag ku khasaaraya. Marka optionseed indhaha lagu hayo jumcada, khaasatan volatility ayaa la arki doonaa. Sidoo kalena arrin oo good news ah oo kasoo baxay JP Morgan waxay sheegaysaa in bangiga ugu weyn adduunka oo dalbaday ogolaansho oo ku saabsan bond oo ah damaanad coinka BTC. So BTC bond lagu xirooyaa, bangiyada waaweyn adduunka ayaa sidaas city yeelayo. Hadda fiiran ninkaniti JP Morgan ama CEO gooda hore waxa waaye aad ayuu dhaliican jiray cryptocurrencyga, Bitcoin waxa kama jira ayuu dhihi jiray, laakiin hadda waxaa aragnaa in asiga oo adoption uu ku sameynayo oo qaadanayo. So taasna waxa waaye waa arrin very bullish ah. Grayscale maanta waxay xareysay ETF oo ku saabsan coinka ZK Cash. Waxa markii ugu horeysa aragno nooca sidaaneed ah ZK Cash oo ETF loo xareynaya. Waxaana u xareysay shirkadda Grayscale. Waxa hore Ethereum, Solana, BTC aragnay, XRP, shirkadooyinkaas coinankaas waa aragnay, laakiin ZK Cash waa tallaabo weyn oo hadda ay qaadayso Grayscale oo lagu xareynayo ETF. Taasna waxaa very bullish yahay coinka haddii loo ogolaado ETF kaasiti, hadhow dadka jebilash ah ayaa si toos u iibsan karo coinka ZK Cash. Sidoo kale waxaan aragnaa Donald Trump wuxuu dhahay Wax dan kale malehni uu dhahay haddii ma noqonaynaa nambarka koowaad ee crypto. Wuxuu dhahay waxaa dan ka leeyahay keliya in aan noqono macnaha nambarka koowaad dhanka cryptocurrency. Wuxuu rabaa innovationka cryptocurrency, technologyga, blockchainka in uu hogaamiyo. So Mareykanka hadda waxaa tartan kula jiro dalal kale sida Shiinaha iyo dalal kale hadda oo Imaaraadka. Waxawaaye tartan ayay ku jiraan ayagana, waxay rabaan adoption in ay ku sameeyaan, laakiin asiga wuxuu rabaa inuu leader gareeyo. Marka dantiisa keliya uu leeyahay waxawaaye in kaalinta koowaad uu noqdo markii la imaado cryptocurrency-ga uuna hogaamiyo. Sidoo kalena suuqa waxaa soo gashay 100 bilyan oo dollar ah suuqyada cryptocurrency-ga. Waxaa dadkii waa nii jabeen, kadibna hadda waxaa aragnaa lacag in dib ay usoo qulquleyso. Taasna waxaa waa arrin bullish ah, suuqa lacag ayaa soo golaso. JP Morgan waxay saadaalisay in S&P 500 uu gaari karo 8000 oo dollar ah markii la gaaro 2026-da. Ma gaari karaa? Who knows? Laakiin 2026-da madheera, bilweyn ayaa kaarsan, bil iyo wax la jiraa kaarsan oo arkeena koley haddii qiimahaas uu gaarayo iyo haddii kale. Suuqyada cryptocurrency-ga ayaa arkanaa market capkiisa si guud inuu kusoo laabtay 3 trilyan oo dollar ah. Wow, hadda waxaan dib inaa usoo laabanayno, xooga positivity ayaa bilaabanayso. Taasna waaye waa arrin wanaagsan, cagaarka indhaha ayuu u roon yahay. Crypto bubbleka coinanka waxa waaye way dhaqaaqeen. Haddaa fiirno kulli, waxaana top 100ka, 200, 300, kulli waa wada cagaar coinanka. Yah, waxaa waaye dadka way jecel yihiin cagaarka saa camal ah, guduudka waa dhibaa. Marka waxa waaye waa arrin aada u wanaagsan in suuqa uu soo kabsado. Sidoo kalena haddaan fiirno dhanka liquidationka, waxaa dhanaa liquidationka meeshaan yaali ayaa la qaaday, dad badan ayaa cagaha laga garaacay. Kuwaaseyt waxa waaye oo shortiga ku wada jiray. Waxaa rabnaa hadda in oo la liquid gareeyay. So suuq waxa waaye waa suuq volatility ah. Dadkanit waxa waaye waa dad oo lacag meeshaanit u taal, liquidation badan ayaa halkaaniti yaalay. Waxaa rabnaa in liquidation code la qaaday. Sidoo kalena haddaan fiirno fear and greed indexiga, waxaa rabnaa in 15 aan kusoo laabanay. Shalay wuxuu ahaa 20, maanta 15, still fear, laakiin berit waxa uu isbedeli doonaa maadaama maanta suuqa uu dhaqaaq uu sameeyey. Highlightska haddaan fiirno coinanka, waxaan rabnaa still waxaa hogaaminaya Monad dhanka trendingka, wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad. Maanta wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 30 percentage. Waxaa rabnaa coinka markii lasoo launch gareeyay ilaa iyo hadda adiga 1x camal ayuu sameeyey. So hambali aa leeyahay dadka ka qayb qaatay, laakiin coinka dhakada ayaa laga koray. Hadda waxaa nus bilyan ayuu murayaa coinka, intaa ka badan uu gaaraa, laakiin sabar ayuu u baahan yahay, waqti ayay qaadanaysaa in intaas uu gaaro. Weli exchange-ga Binance lama soo gelinin, waxaa laga heli karaa Coinbase, Bybit, Gate.io, KuCoin, MEXC, exchangeyaal kale oo fara badan. Sidoo kalena haddaan fiirino dailyga 7 dayska, waxaa rabnaa in qiimo hoose uu kusoo galay, haddana waxa waaye dhaqaaq fiican uu sameeyey. Sidoo kale waxaan arki karnaa coinanka maanta la pump gareeyay: ETH 69,000. Coinka waxaa waaye laban beri dhan waa arkoyaa dhaqaaq ayuu sameynaya coinkaniti. 7 days waa lasoo daadiyey. Okay, maanta waa la daadiyey. Okay, refresh inaa dhahaa waaye. Let me check. Okay, huh, 700. Okay, session token coinkana ark ku shareer 25 milyan Ethereum ku dulisay. Muxuu yahay coinkan? Intan fiirin bal session. Okay, intuu ku jira? Okay, DEX-igu yaalaa, coin decentralized. Okay, coinkaniti wuxuu la dhaqaaqa waxa waaye Vitalik Buterin ayaa maanta qoraal uu kasoo qoray inuu taageerayo waxyaabaha privacy ah sida masajooyinka camal session iyo mid kale ay jirto oo asagan caan ah oo dhanka privacyga sida WhatsAppka camal waaye, xog ayaa laiskugu diri karaa. So wuxuu sameeyey sidoo kale tabaruc ayuu sameeyey oo lacag uu ku siinayo sida session iyo Simple X kuwa la yiraahdo. Marka coinka 7x ayuu ku dhaqaaqay. So coinkaniti waaye, waxaan arkanaa no data breach, privacy waaye, no tracker, ma lagu track gareynayo. So WhatsAppka wuu ka duwan yahay, open source wuu yahay. So koodkiisa waxaa uu free yahay, qof walbo ayaa arki karo.
Sidoo kale waxaa waaye people powered, qof kale oo controla ma jiro, qof walba xiisi asiga ayaa controla. Safe path waaye, data breach ma jiro, no phone number, number mobile xataa ma baahanaysid, keliya waxa waaye akoona ka samaysanaysaa. Billahi towfiiq. Marka coinkanit privacy waaye, saas aawiisa ayuu la dhaqaaqay. Okay, maanta maa la sameeyey mise mar horu jiraa? Okay, May uu soo baxay, May 2025-ta. Maanta ayuu cirku ku shireen. So yeah, marka odaygii oo Vitalik Buterin ayaa hadalkiisi saameeyey coinka, cirka ayuu ku shareeray. Axion arkanaa, waxaan arkanaa Merlin, arkanaa Eris, arkanaa 70%, Metafy, Wayak, Rekt. Coinkan Rekt xataa wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaq fiican uu sameeyaa. Haddaa fiirno 7 dayska, waxaa dhaqdhaqaaq inuu sameynayo. Sidoo kalena monthlyga waxaa arkanaa in oo lasoo daadiyay markii halkan ahayd October, haddana waxaa uu soo kabsanayo. So coinka xataa trade ku fiican yahay. Market capkiisa waxaa waaye waa 116 milyan oo dollar ah. So Ethereum uu ku dulsan yahay, exchange ma yaalaa? Yes, dhowr exchange badan ayuu yaalaa. Coinanka lasoo daadiyay Resolve arkanaa oo 28% soo daadiyay. Elf arkanaa laban bir dhaqaaqayay. Haddaa fiirno dhanka smart moneyga, ayagana waxay ayaabaha ay aruursanayeen, halkanit aan ka arki karnaa lacagaha smart contract. Smart moneyga waxay ku socotaa coinankaniti sida coinka Hype. Hype lacag badanaa galooso aragnaa, iyo Solana sidoo kale way aruursanayeen, iyo coinkan cusub RVV, BNB. Coinankaas ayay dadka jeebeynaha ay aruursanayeen. Sidoo kalena hadda mirahood waxay ku darsadeen coinka Virtual, 0.23% supplygood ayaa kordhay. So coinankaasiti ayaa hadda indhaha ku hayaan dadka jeebweynayaasha ah. Chartiga BTC haddaa fiirno, 24 saac lasoo dhaafay, waxaana BTC in gapka uu soo buuxiyey. Sidoo kalena waxaa waaye uu jibiyey. Hadduu meeshaan ku xirmo xirmo, waxaa laga yaabaa in dhaqaaq dhanka sare ah uu sameeyo, laakiin still Black Friday soo dhow. Dad qaarkood waxay leeyihiin waa trap waaye, waa lasgaadi rabaa oo dhow waa lasii daadan rabaa. Dad qaarkood waxay leeyihiin suuq waxa waaye bullish waaye, cirka ayaa sii galeynaa. Marka suuq waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu soo kabsado, ama haddii kale waxaa meeshaan inta ay ka daadan doonaan liquidity meeshaan ayaa lasoo qaadaa, kadibna waa la dhaqaajin doonaa. Suuq inuu kabsado waxa waaye hal maalin iyo hal haween kuma dhacdo, waqti badan ayuu qaataa. So hadda hoos dhacaneed weyn ilaa waxay ahayd wigtanet ayaa nala keenay 80,900 wax la jiro. Kadib waxaan rabnaa hadda in oo aan kasoo yara laawaneyno. Sidoo kalena newsada muhiim waaye oo soo bixi doono maalmooyinka soo socdo. Suuqyada waxaa saameynaysaa. Haddana December banaan fasaxa la galaa, qaarkood waxa waaye inay kusoo adeegtaan ay rabaan lacagtood. Marka always waxa waaye cash banaanka ku yaalo, haddii suuqa lasoo daaday camal saa ugu faa'iideysatid. Sidoo kale waxaan rabnaa RSI-ga meel hoose ayuu joogay, ilaa waxaa la keenay 22 ayaa la keenay. Kadib waxaan rabnaa meeshaaneti in uu ahaa oversold, meeshaan waa laga yara dhaqaajiyey. So still looks good chartigiisa, laakiin waxa waaye waa in oo herar fiican aan aragno, sagaashan iyo dhowr kun oo dollar ah. Kadib waxa waaye waa soo kabsaday ayaa las dhihi karaa coinka Bitcoin. Sidoo kale dominance maanta waxaan rabnaa in oo dhaqaaqay, waxaan rabnaa dhaqaaq ayuu sameeyey maanta lacagaha soo gashay coinka BTC. Sidoo kale totalka waxaa kusoo laabanay 3 trillion oo dollar, which is good. Sidoo kale waxaan rabnaa coinka Fartcoin oo maanta dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan aragnaa coinka XRP asigana dhaqaaqeer uu sameeyey, waxaa meeshaanit ayuu kasoo kabsaday. Waxaan aragnaa meeshaanit ayaa laga soo celiyey. So wigti dheereed oo liquidationka dhacay waxay geeyeen ilaa iyo $1.26, laakiin hadda waxaa laga soo celiyey $1.82. Ethereum 3000 ayaa la keenay asigana maanta, xoogaa lasoo dhaqaajiyey, laakiin suuqa indhaha lagu hayo, ayaan lagu degdegin, mar walba fursad ayuu bixiyaa. So we will see suuqa waxay ka dhici doono, laakiin waa arkeenaa. Like, subscribe si wax walba cusub kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.